Faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annago waa qalad, ha nala laayo. Ninkii markaas asagu xabadihi aan keen hala arko.
Marka inagoo madasha wax badan aad kala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howloo la qaban karana in la badiyo. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil.
Ragga musharaxiinta ah ee halkan fadhiyo, Soomaali iyo dadka Muqdisho oo dhan waxay idiin fiirinaysaa isu gooni ah. Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda.
Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax.
Ani waxaan qabaa albaabka shir dambe iyo wadatashi dambe in lasoo xiro. Haddii cid oo wax ka maqlaayo oo ama tolnimo wax uga maqlaayo ama saaxiibtinimo wax uga maqlaayo ama xikmad kale wax uga maqlaayo jirtaa, lala hadlo. Haddaan la helay, albaabka muqaawamadu waa noo furay.
Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysiga lagu soo duulay? Maxaa haray oo sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayay gabdhaha kacay. Maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo una Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah.
Xasan Sheikh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go-aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi: annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihi. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo, waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas, ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay Xasan iyo asagu waa isku dambi. Sida bulshada rayidka moogtahay waa orod badan tahay. Marka waxaa nala geeyaa si wax naloo baro oo naloo tacliimiyo oo dowlad wanaagga naloo baro, waddamada kalea nala geeyaa. Marka baarlamaanka Ingiriiska nala geeyey, waxaana nala baraya markaas orientationka dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyaddan hadda aan haysano, Ingiriisku waxay sheegtaan hooyadii dimuqraadiyadda. Hadda meelaha waxaa laga sheegaa hooyada federaalka, laakiin Ingiriisku waxay sheegaan in ayagu dimuqraadiyadda ay keeneen oo aasaas u yihiin. Marka casharkiina la siinayay ayaa waxaa nala dul istaajiyey nin professor ah oo taariikhda ku takhasusay oo asagu dee deegaan ahaan North Ireland kasoo jeeda ayaana baraya, laakiin markaas wuxuuna ahaa nin ka tirsan House of Lords. Marka ayagu waxay lahaayeen boqortooyay ahaayeen, waxay ahayd sharcigoodu wuxuu ahaa boqorka ayaa qofka inuu noolaado iyo inuu dhinto iska leh. Ya isagu sida uu aaminsanaayay sida loo dhaqmi jira wa. Marka Dadka waa adkeysan waaye in dimuqraadiyadda la keeno. Wixii qasbay waxay noqotay boqorkii meeshii lagu gowracay isagoo khudbo ka jeedinaya meesha hadda ay boqortooyadu sanadkiiba mar ay khudbadda ka jeedisaan. Markaa heerkaas gaartaa la yidhi boqortooyadana dib ha u degto, nidaam maaragtay oo dimuqraadiyana ha la keeno, halkaasaasna sharcigu shacabka ha ku dego siday hadda ku dhisan yihiin. Xasan Sheekh hadda waxay taagan tahay ninkii Xamar ku noolaanayo iyo ninkii laga qaxinaayo anaa go-aanka gaaray. Dastuurka ma aha, xeerka ma aha. Maxaa u suurtageliyey inuu saas Xasan ku fekero? Waxaa u suurtageliyey dadka baarlamaanay soo doorteen. Baarlamaankii wuxuu dhahay nimayo maa heshiino, maa xisaabta isku darsano, afar xaboo canug iyo uu ka mid yahay senatarka iyo maahane intii kale waxay dhaheen niyo isku xisbaan nahay ee xisaabtana ku dar. Saraakiisha ciidanka oo loogu talagalay inay qarannimada difaacaan wuxuu ka dhigay dad criminal ah. Dhowr iyo 20 case ayaan anigu baaritaanka ka qayb galay. Macnaha dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay idaacadda kala socdaan. Annaga bulshada rayidka waa soo taabanaa, qofkiin dul istaagnaa. Isbitaalan tegey Digfir, nin sarkaal ah oo ciidan loogu talagalay dad in lagu barakiciyo hogaaminayay iyo ninkii uu la dagaalamayay oo dhaawac oo labaduba ay dhaawac culus yihiin oo qolka labada dhinac laga kala dhigayaan la sheekaystay. Markii xoogaa dhaawacii soo kafafay, nin walba wuxuu iga sheekeeyey maalintii dhacdadaas dhacday, dhibku siduu usoo gaaray. Waxba kalama duruuf duwana, waa askari amaraa la siiyey. Ninka sarkaalka ah wuxuu yidhi annaga waxaa naloo sheegay lacagtaasaad leedihi. Xaqalyoom waxa la yidhaaha jira saraakiisha marka ciidanka shaqadan oo kale loo diraayo waxaa la ogyahay inay dhib badan tahay. Askariga marka waxaa lagu motivate gareeyaa ninka u sarreeya iyo ninka ugu hooseeya in xisaab ay leeyihiin maalintaas ay macnaha budgetkay ku jirtaa, dhulka budgetkay ku jirtaa. Marka haddii wasiiradii, madaxweynihii, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, golihii baarlamaanka, saraakiisha ciidanka ay mashruucan ay qeyb ka yihiin, ana horta ma fahmin sababta Xasan Sheekh kaliya loogu keeni waayo. Shaksiyan anu ma fahmin. Qof kasta oo baarlamaankaas Soomaaliya ka tirsan oo aan inta bannaanka soo istaaga dhihin waxaan beriyaan ka ahay, Xasan iyo asagu waa isku dambi. Qof kasta oo sarkaal ah oo yidhaahda madaxweyne amarka aada siisay sharciga ma waafaqsana, mana fulin karo, aniga la iguma tababarin military. Fiiri, military furuntaa loogu talagalay. Ma jiro hal operation oo booliiska kaliya ay fuliyeen iyo ama nabad sugid, waxaa la fulinaya militariga. Marka waxaa fiican askarigu guriguu ka yimid, xildhibaankuna guriguu ka yimid, wasiirku guriguu ka yimid, madaxweynuhu talow leeyahay, daduu ka dhashay, cirka kama imaan. Shala markuu safka idinkula jiro wuxuu lahay anaa qaraabadiinaash Farmaajo meel foguu ka yimid. Hadda maa dhaafa, hadda qaraabadiisaa magaalada ka buuxda, maa dhaafa ya. Marka anigu waxaan qabaa dadaalka ugu horreeyo la gelaya waxa waaye nin walba ninkiisa waa yaqaan, ninka xildhibaanka waa yaqaan, ninka wasiirka waa yaqaan, ninka sarkaalka waa yaqaan. Diinta islaamku waxay qabtaa unsur aqaaka daaliman ow madluuman, laba mid waaye. Inaad dulmiga raalli ka tihiin Inaad dulmiga raalli ka tihiin oo sida wuxuu dhacayaan rabtaan kaliya inaad ka sheekaysaan. Annagu qurbaha markaan tagnaa waxaa nala baray culturekan individualismka marka laga sheekeynayo. Aniga wax iga galay malow ku leeyahay, aniga dantaydaan fiirsanaya, xanuunka inaan qof la qaybsado aniga wax dana igu jirto malaha. Waadnaan rabin dadkaas masaakiinta ah oo la dhibaataynayo oo dadkii qaranka u dhaartay, hubkana u qaaday, qalinkana u haayay ay dhibaataynayaan. Waadnaan rabin inaad xanuunka la qaybsataan. Aniga waryaha daata hadal uu jeediyey waa sax, mararka qaar markaad waxaad la yaabta aragto waa ku qosli, laakiin wax lagu qoslo meesha ma yaallaan. Xasan Sheikh waxay taagan tahay maalintii gacanta la qaban lahaa. Ninkii faataxa ku qabanayo, ninkii farsamo kale u yaqaano ku qabanayo, maanta maalintii laga qaban lahaa shacabkay taagan tahay. Haddii xisaabtu ay qaldanto, dadka dhalinyarada waxay u badan yihiin dadka hadda meesha joogaa, xitaa dadka madaxda ah dhalinyaray u badan yihiin. Marka aniga la ii fiiriyo inta hadda markii bahashu gadoomaysay oo dowladnimada ay burburaysay, inta joogto waa yartahay. Waxaa ka sii badan inta ka shaqaynaysa waa yartahay hadda hoolkan ku jirta oo dowladda u shaqaynaysa. Qofkii taagnaa oo goobjoog ahaa oo meeshay wax ka qaldameen goobjoog u ahaa, cayaarta hadda socota si sahal u fahmi kara.
Ilaahay hadduu idmo, ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Cadowgaan birta ku geenaynaa shacabka suubanna. Maantay runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantay runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qeyb weyn uga qaadan kara, lagu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayay inay maantay ka qaataan door muhiim ah oon kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaar ah muhiim ugu tahay oo ay si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahaayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta inay dhiban yihiin, Loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dul qaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda, kana xoreeyaan cadowgaas anaha ka daran ayaad wajahaysaan. Maanta na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu idmo, ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran. Si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa, Ilaahay idankii, maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana, insha Allahu tacala, waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii idin. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada, insha Allah. Waxaan leenahay, waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin, waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilahahi birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegayo waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa, oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwii ka horeeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino dadkanaga dhiban ee cadowga.